Hargeysa waxaa galabta ku geeriyooday, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, Jenaraal Maxamed Jaamac Warsame oo ku magac dheeraa Jenaraal Fadhi Kusalaam. Haddaba warbixinteena waxaynu ku eegi doonaa taarikh nololeedkii iyo sidoo kale dowladihii uu la soo shaqeeyey, halkii uu wax ku bartay, halkii uu ku dhashay iyo sidoo kale waxa lagu bixiyey magacan Fadhi Kusalaam. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa galabta ku geeriyooday, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, Maxamed Jaamac Warsame Fadhi Kusalaam. Jenaraal Fadhi Kusalaam ayaa la soo shaqeeyey dowladihii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Jenaraalku waxa uu ku dhashay sanadkii 1947-kii magaalada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Somaliland. 1956-kii ayuu dhameeyey waxbarashada heerka koowaad ee dugsiga dhexe. Allaha u naxariistay jenaraalku inta uusan noqon sarkaalka waxa uu macalin dugsi ka noqday dugsiyo ku yaala magaalooyinka Sheekh iyo Oodweyne oo ka kala tirsan gobollada Togdheer iyo Saaxil. Sanadkii 1961-kii ayuu imtixaan u galay tababar militari. Imtixaankaasi uu ku guulaystay ayaa waxaa loo diray waddanka Ciraaq. Intaasi kadib waxa uu noqday sarkaal militari, waxaanu dhammaan ka soo qabtay heerarka kala duwan ee ciidamada ilaa uu ka gaadhay darajada jenaraal. Waraysi laga qaaday Jenaraal Maxamed Jaamac Warsame Fadhi Kusalaam sanadkii 2017-kii ayaa waxa uu ku sheegay sababta lagu bixiyey magaca Fadhi Kusalaam. Waxa uu sheegay in isaga oo ciidan ah oo uu soo galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo wakhtigaasi ahaa sarkaal ciidan, dabadeedna uu jenaraalku u kici waayey. Siyaad Barre ayaa intaasi kadib waxa uu ku yidhi, "Maxaad iigu kici weyday?" Isagoona wakhtigaasi ugu jawaabay Siyaad Barre, "Salaantu fadhi iyo istaag waa salaanun." Intaasi kadib waxaa ku dhegay naanaysta Fadhi Kusalaam. Allaha u naxariista Jenaraal Fadhi Kusalaam ayaa la soo shaqeeyey Somaliland, halka uu dowladda Soomaaliya la soo shaqeeyey xilligii Somaliland iyo Soomaaliya lasuu odhan jiray. Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Jaamac Warsame Fadhi Kusalaam ayaa waxaa lagu aasi doonaa xabaalaha waqooyi ee magaalada Hargeysa saacaddu markay tahay 9:30 subaxnimo maalinka beritole, waxaana laga qaadi doonaa xaafadda Jijigeer ee magaalada Hargeysa. Guurad Cunaabi, MMTV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.